Aaday u badan tahay. Muxuu ahaa waxyaabaha aan diiwaan gelinay? Qisada aniga igu yaabka badneed waxay ahayd, nin baa wuxuu soo guray geedo oo maxaan kuu sheegaa dhuxusha.
Waay.
Geedihii uu soo guray, soo guray, soo guray, soo guray, wuu daalay marka.
Haya.
Markuu geedihii soo guray, wuxuu hoos jiiftay geed yar ayuu ku harsanaa.
Kuwa waaweynaana dhulkay u yaalaan.
Kuwii waaweynaana Kuwii waaweynaana wuu soo guray, meeshuu soo tuurtay.
Dhulkay tuuran yihiin. Waay.
Ya?
Waay.
Marka dhibaatooyinka ugu badan qofka inuusan ogeen geedka nacfiga uu leeyahay, wuu arkay markuu soo daalay inuu ku nasto, laakiin markuu jarayay muusan dareensaneen.
Waay.
Dhibkaas iyo waxyaaba kaloo ka mid ah oo noocaas ah ayaan soo aragnay oo aan diiwaangelin, wax la arkay xaqiiqa ah.
Oo wax la arkay ah. Waay.
Waa
Ugu dambeyn, qaybihii dambe aan soo gaarna, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda baad uga tegayso, Ismaaciil Abuukar Cusmaan?
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan horta kula dardaarmaa inay horta dal jecel horta Ilaah ku beero, dalkuna ayagaa iska leh, dad kale ma iska lahan. Qof kasta intuu hamin lahaa dalka shisheeye inuu aado ama maxaan ku sheegaa tahriib iyo dhibaato iyo aado, niyo dalkiinii waa niigu filan yahay caafimaad ahaan. Maxaan kuu sheegaa, dalkan geedna ha lagu beero, hala quruxsado. Qof kasta markii meel yaroo beer laga sameeyo waxay aadaan dalxiisay u aadaan. War dalxiisku muhiimaddu kow adiga keeno gurigaaga iyo maxaan kuu sheegay waddada hortaada marayso geeda ku tallaal. Wax weyn ma ahan, hal hal dollar, nus dollar ay joogaan geeduhu. Inaad soo gedid war maalintii ama isbuuc ama bishii hal geed aad soo gedid oo waddadaas ku tallaashid, dalkuna nacfi ugu helaa, dadkuna ajir baad ugu helaysaa, adiguna maxaan kuu sheegay caafimaadkaaga ku jiro. Ina adeer meel kastoo aad joogtid ku tallaal geedkaas. San tahay. Horta Soomaaliya waayihii dambe waxaa aad u soo baxay dad dhalinyaro ah oo wax bartay, ama qurbaha kusoo bartaan ama dalka gudihiisa waxa kusoo bartaan. Maanta waxaan isleenahay Soomaaliya dad aqoon-yahano aad u sarreeya leeyihiin, dad maanta dalka maamuli kara ama dalka hogaamin kara soo baxeen. Way jirtaa muddo badan waxaa aad u haystay oo dad inta badan ama lacag ku yimaado ama maxaan kuu sheegaa qabiil power iyo adeegsanaya, dad un noocaasa inta badan dalka hogaamin jiray. Maanta haddii ay imaado in la helo qof iyo cod sida haddaba loo soo baxay oo dadki u dareemeen, in maxaan kuu sheegay haddii Alla idmo dad dhalinyaro ah oo firfircoon oo hogaankii wax ka yaqaano inay hogaankii la wareegaan. Qurba joogta aad bay u danaynayaan in maxaan kuu sheegaa dalka qof iyo cod doorasho ka dhacdo. Ha ahaato Maraykan, Yurub, dalalka dhan way isku xiran yihiin. Inta badan qurba joogtoodu waxay leeyihiin daladay leeyihiin, inta badan dad iska warhaya, wayna la socdaan xaaladda dalka ka jirto, ishayna ku wada hayaan. Guddiyadaasaan ka mid ahay naftirkayga oo ka dhaqdhaqaaqa oo maxaan kuu sheegay arrimaha isha ku hayo oo doorashooyinkii barnaamijyadaas. Dad badan oo danaynayo oo maxaan kuu sheegay aad u xiiseynayana way jiraan. Aadana maxaan kuu sheegaa usoo dhaweynayna barnaamijkaas. Horta fursad aad u sareysa ugu jirto. Aniga waxaan ka mid ahay horta dadka aqoon-yahanada dalka, dalkana wax ku bartay, dibaddana wax kusoo bartay. Markii aan ka hadlo dadka dhalinyarta ama wax soo baratay, inta badan waxay la'aayeen meel ay soo maraan iyo wadda oo maxaan kuu sheegay doorashada ay ka soo galaan. Maanta marka la yidhaahdo qof iyo cod waa doorashadii shacabkii codayna, marka la yidhaahdo qofku wuxuu fursad u heli karaa marka in uu maxaan kuu sheegaa saameyn fiican uu ku dhex yeesho. Waxaa jira dad macallimiin oo professorra ah oo aqoon-yahano ah oo dalka maamuli karo oo arday intaasoo kun soo saareen, maantana ardadooda ay jecel yihiin, maantana la waddadii ay soo mari lahaayeen. Oo maanta ninka professorka ama ninka aqoon-yahanka maanta markuu doonto kursigiisii, waxaa laga yaabaa nin xoogaa lacag haysto ama nin maxaan kuu sheegaa iska qaab hogaamiye kooxeed u dhaqmaayo in uu ka afduubo barnaamijkaas. Marka sidaas awgeed aad baan usoo dhaweynaynaa, aqoon-yahanada aad bay usoo dhaweynayaan barnaamijkan.
Waayahay, Ismaaciil Abuukar Cusmaan, waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo hogaamiya hay-adda horumarinta deegaanka Soomaaliyeed oo hay-ad u dhaqdhaqaaqda ee deegaanka. Bal nooga sheekee arrimaha deegaanka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad diiradda u saartaan, bal ama in wax laga bedelo ama lagu soo kordhiyo.
Waa mahadsan tahay. Horta hal maraan rabaa inaan sii raacsado tii hore. Dadka doonaya in doorashada aadaan ka soo baxaya deegaanada, qof kasta waxaan ka codsanaynaa horta qof kasta inuu hal geed soo qaato.
Ee uu tallaalo si looga harsado mustaqbalka dambe.
Waay.
Aniga dalal badanaan tegay oo dhowr ah, wallahi aad baan ugu masayraa markaan arko dalkayga soo yahay geed la'aanta iyo dalalkaas. Dalalkaas hadda waxaa ugu dambeeyay dal la yidhaha Azerbaijan oo aan ka imaaday, muxuu ahaa, khamiistii hadda.
Waay.
Marka sidaas awgeed waa dalalka inta badan waxay aad u tallaasheen geedihii, dadkoodii yaana ka shaqeeyey, kama shaqeyn dad kaloo ajaanib ah. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa horta inay soo qaadaan qof kasta oo doorashadaas soo aadaya codbixinta, guddoomiyaasha ha ugu horeeyaan, nin kasta waa inuu geed tallaalaa.
Inkastoo kursi usoo tartami doona.
Nin kastoo kursi usoo tartami doono, nin kastoo haddaba kursigu fadhiyo ama degmooyinka joogo waa inuu geed soo qaadaa uu tallaalaa. Taas waa codsigaygii oo aan raacsanayno. Midda kale, haddii aan usoo laabto su-aasha, hay-adda horumarinta deegaanka Soomaaliyeed waa hay-ad maxalli ah ee ka shaqeyso horumarinta deegaanka Soomaaliyeed. Weliba waxaa la aasaasay muddo 2016-kii aan aasaasnay anagoo dhalinyaro ah. Waxaana u aasaasnay xilliga maadaama aysan ka jirin dalku dhanka nadaafadda ama maxaan kuu sheegaa hawa ahaan barnaamijyadii waxyaabo badan oo istusnay caafimaadka ayaan waxaan u aasaasnay hay-adda inaan ka shaqeyno horumarinta deegaanka si pollutionkii iyo wasaqowdii iyo waxyaabahaas oo dhan ula dagaalana. Kadibna waxaa soo kordhay isbeddelka cimilada oo aad iyo aad adduunkii oo dhan u saameeyey. Hay-adduna waxay ka mid tahay hay-adaha ugu sarreeya, ugu saameynta badan hadda dalka Soomaaliyana ka shaqeeyo, dalalka caalamkana shirarka iyo xiriiro fiican la leh ayay ka mid tahay. Xiriirada dalalka aan la leenahay waxaa aad ugu sarreysa dalka Kenya iyo muxuu ahaa dalka Azerbaijan oo hadda lagu aas-aasay barnaamijka la yiraahdo Global South NGO Platform, kaa oo caalamka oo dhan iskugu yimaadaan, NGO-yada caalamka oo dhan iskugu yimaadaan, dal kastana hal NGO baa ku jiro oo hal hay-ad ayaa dal kasta looga ogolaaday oo laga aqoonsan yahay. Marka dalka Soomaaliya hay-addii laga casuumay ee platformkaas ka mid noqotay waa hay-adda horumarinta deegaanka Soomaaliyeed, ayadoo ku mutaysatay waxqabadkii iyo barnaamijyadii hore ee usoo qabatay iyo caalamka shirarkii ay la gashay. Waxaana aad u filaynaa wax badan inaan ka soo saarno oo dalka ugu faa'iideyn. Haddii waaya inta badan waxay aad ugu shaqeysay horta tababaridda macallimiinta iyo maamulayaasha iskuullada, si loo helo markii maamulayaasha iyo macallimiinta la bara naftirkooda training loo sameeyo barnaamijka geedbeeridda iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada, iyagaa laga rabaa inay ardadii sii geersiiyaan. Hay-aduhu caalamkana inta badan way la socdaan oo baraha bulshada iyo wax dhacaya iyo dalalka iyo waxay qabanayaan hay-ad kasta way la socdaan. Waxaa kaloo sii dheeraa gobollada dalka iyo magaalada caasimadaba hay-addu waxay samaysay dhirbeerid oo dhowr jeer ah oo dhowr meel ay ka samaysay, inta badan ay kontaroosho oo ugu horeeyaan iskuullada. Marka sidaas awgeed dalka Azerbaijan wuxuu ahay dalkii lagu qabtay COP 29 oo isbeddelka cimilada looga hadlayay. Marka waxay aad isha ugu hayeen hay-adaha ka shaqeeya dal kasta barnaamijka isbeddelka cimilada, khaasatan dhiraynta iyo barnaamijyada lamidka ah. Hay-adda marka muxuu ah horumarinta deegaanka Soomaaliyeed waxay ka mid ahayd hay-adihii ugu saameynta badnaa. Weliba hay-addii keliya waxaan aad u filayaa inay ahayd markii la ansixinayay sharciga deegaanka, waa hay-addii ka qayb gashay muxuu ahaa aqalka sare lagu ansixinayay, hay-adda keliya lagu casuumay oo kalfadhigaas xaadirtay, kasoo jeedisay muxuu ahaa baahiyihii jiray iyo deegaanka iyo dhibkii xaalufinta ka jira xilligaas. Waa hay-addii lagu casuumay ayaan aad u filaya, hay-ad kale maanan ogeyn maalintaas hay-addeena lagu casuumay weliba dhanka deegaanka ah. Marka sidaas awgeed way la socdeen hay-adaha caalamkana, way isla socdaan oo inta badan way iska warhayeen.
Badan oo aad gudaha dalka ka
Aan ka samaynay awgeed ayaa noola soo xushay, ayaa noolagu yeeray. Horta dhirtu waa waxa keliya oo lagu noolaan karo, hawo ahaan, nacfi ahaan, dhan kasta. Dhir meel aysan lahayn waxa waaye nolol kama jirto. Wadamada qaar ayagoo saxaro ah ayay aad ugu dadaalaan inay dhir sameeyaan. Waxaad aad og tahay waddanka la yidhaahdo hadda Imaaraadka oo kale waa waddan saxaro ah inta badan, laakiin dhir magaalooyinkiisa qaar dhir buu ku dallaalay inta badan, wuu aad aad buu ugu shaqeeyey, aad buu ugu shaqeeyey.
Wadadii iyo buurihii iyo meelihii
Maantana annaga waxaan haysanaa labadii webi, waxaan haysanaa xeeb weyne badan, waxaan haysanaa dhul wax soo saar leh. Marka sidaas awgeed isbeddelka cimiladu dhirtu waxay ka qaadataa muhiimad Oo weliba aad u sarreyso. Hadda Soomaaliya waxaa laga sheegaa kuleel inay tahay. Kuleel maahan horta, waa marxalad iska dhexdhexaad ah, laakiin waxay u baahan tahay dhirayn. Dhirayn haddii meel kasta la dhireeyo, dalku wuxuu gelayaa marxalad qabow. Dhirtuna waxay keentaa roobka, waxay soo jiidataa roobka. Qof kastana wuxuu u baahan yahay roobka iyo barnaamijyadaas. Sidaad og tahay, waddanka la yidhaahdo Rwanda, dagaaladii annaga markay na saameeyeen kadib, ayagana dagaalaa saameeyey, way isburburiyeen, aad bay isu laayeen. Maanta waa waddanka ugu saameynta badan ama ugu quruxda badan markii la yidhahdo Rwanda Africa.
Waay.
Waxayna ku gaareen dhirta. Waa dhiray ku beereen, caasimadda way hagaajiyeen, qashin oo dhan ay ka hagaajiyeen. Annaga marka maanta in aan isgarabsano, qof kastana qashinka uu ka ilaaliyo waddooyinka, dhirna geedna uu ku beero gurigiisa hortiisa, intaas ayaa lagu gudbi karaa horta isbedela cimilada.
Xaalufinta dhirta.
Xaalufinta dhirta.
Iyada maxaa laga qabta?
Niyo xaalufinta dhirta horta waxaa weeye way kala duwan tahay, marxaladaheeda kala duwan.
Waay.
Marxaladna waxaa weeya meelaha qaar waa maamulo iyo waxbaa ka shaqeeyo, iyagina nidaamkii iyo waxay u baahan yihiin dadka ka shaqeeya iyo gaaritaankoodii xoogaa waxaa laga yaabaa amni ahaan iyo, laakiin annaga ahaan waa wacyigelinaa inta badan. Dadka dad waxaa nooli ka raadsado dhuxusho oo geedaha jiro, kuwaas nafskooda aadan u raadinaa, waan la talinaa, waxaan dhahnaa warheedha dhulkiisaan kuma haboono. Marka meelaha qaarne sidaas waaye.
Wacyiga bulshada bal ka waran, baraarugu haatan ma wada gaaray dadka Soomaaliyeed, maadaama isbedel kasta iyo marxalad kastoo markaasi ama guga ama deerta ama ay sababto in maaragta ama dadku ay barakacaan oo ama biyihii fatahaadihii ay saameeyaan dadka ama abaaro ku dhufto dalkoo dhan ay dadkii saameyn ku yeeshaan oo xoolihii ku baaba'aan? Wacyi ku filan Soomaaliya haatan ee baraaruga dhirta iyo ilaalinteeda dadku ma heli karaan?
Sugaalo, horta dadka inta badan Soomaalidu inta badan reer miyina way u badan yihiin. Wacyiga waxay soo gaaraa annaga inta badan xilli dambe wacyigana soo gaaraa.
Waay.
Marka Soomaalidu wacyiga inta badan si fiican uma wada gaarin. Hadduu gaari lahaa waxaad ka dareemi lahayd guryaheenna. Anigoo kale waxaa laga yaabaa gurigeyga maanta saddex geed inay ku tallaalan tahay iyo ka badan. Marka qof kasta haddii wacyiga uu gaaro oo maanta sugaar uu qaado hal geed gurigiisa ku tallaalo, oo nin kale uu qaado hal geed gurigiisa ku tallaalo, wacyiga qof kasta wuu fahmayaa. Dowladihii dhexe waxaa aad u jiri jirtay in la yidhahdo qof kasta la amro, la yidhahdo gurigaaga hortiisa waa inaad geed ku tallaashaa. Waxaan ognahay Hiir Shabeello ama Jowhar xilligii Maxamed Dheero uu ka talinayay, waxaa jiri jirtay qof kasta waxaa la amri jiray gurigiisa inuu geed ku tallaalo. Hadda ma jirto.
Wayna dhaqan geli jirta.
Way dhaqangeli jirtay amarka dowladdu, cidna ma maxaan hor istaagi karin.
Waay.
Qofkii diidana waa la ganaaxi jiray.
Waay.
Marka hadda qof kasta in barnaamijkii maamulada inay ku inay horkacaan dadka, yidhahdaan qof kasta waa inuu geed gurigiisa ku tallaalaa.
Hadda maamuladu inay ku horkacaan dadkii.
Wadooyinka waaweyn maamulada ay ku tallaalaan geeduhu, annagana garabkooda nahay, annagaaba diyaar waa geedihii inaan keenno. Iyo horta waxaa waaya wacyiga intuusan gaarin qofka in la xukumo horta waa aada looga fiican yahay.
Waay.
Qofka in la baro horta waxa nacfiga uu leeyahay iyo dhibaatada uu leeyahay in loo sheego, la yidhahdo ruuxan geedka nacfigan uu ku leeyahay, taladan qaado. Waxaan aad u filayaa in horta meelaha talooyinka iyo laga gudbin karo ugu horreeya telefishinada iyo idaacadaha, iyagana garab inay nagu siiyaan barnaamijka iyo wacyigelinta.
Waay.
Aad baan horta u jeclaan lahayn. Sidoo kale muxuu ahaa maamulada in meelo la iskugu keeno dadku. Annaga inta badan waa ballaminaa, hoolela iskugu ballaminaa, laakiin dadka aan ballamino waa dadka inta badan indhaha u ah ama aqoon-yahanada ah ama maxaan kuu sheegaa bulshada rayidka ah. Marka sidaas awgeed annagoo taas ka duulayno oo maxaan kuu sheegaa waxaan aad u jeclaan lahayn in idaacadaha iyo maamulada inay garab nagu siiyaan barnaamijkaas wacyigelinta.
Nadaafadda iyo bilic soo celinta kaalinta aad ku leedihiin bal tafaasiil naga sii.
Waa mahadsan tahay. Horta nadaafaddu waxaa ugu horeysa barnaamijka hadda aan ka hadlayno geedaha ah. Dhulka hadduusan geed lahayn, carradiyaa soo bidayso, meel kastana carradiyaa buuxsamayso.
Waay.
Muhiimadda ugu horeyso oo aan annaga hadda hadafka ugu horeeyo awoodda aan xoogga saarnay waxaa waaye horta geedihii inaan helno, powerka ahaan meel kasta aan geed ka taagno, si nadaafadii ciiddii iyo wixii bidaysay ay u istaagaan.
Waay. Waay.
Sidaas awgeed nadaafadda waxaan ka qaadanaa meesha ugu sarreyso. Waxaa jira muxuu ahaa pollution badanaa jiro, wasaqeynaa jirto.
Meelaha badan oo biyaha iyo waxyaabahaas maraan inta badan la talinaan ka sameynaa, oo waxaan dhahnaa biyo mareennada iyo maxaan kuu sheegay inta badan in la hagaajiyo naftirkeeda dadka ay qusaysaa inta badan kala fadhiisanaa oo u sheegnaa. Dalkuna waxaa waaya marka laamiga la dhisayo naftigiisa wuxuu u baahan yahay bulaacadihii in la sameeyo.
In la sameeyo.
Laamiga marka la dhiso kadib waxaad arkaysaa meelo qaar oo biyo fadhiisanayaan, saxna ma ahan. Muhiimadeedu waxaa waaye in meelihii bulaacadda la hormariyo, kadib laamiyada la saaro. Sidaas awgeedna waa tala inta badanna waa dadka ay qusayso oo waan siinay, haddana waa siinaynaa. Horta injineeradu markay wax dhisayaan way yaqaaneen qaabka badbaadada geedaha iyo qaabka bulaacadaha. Haddii adigoo bulaacadii iyo geedkii xididadiisa kala ilaalinin haddii aad laamigii saartid, horta waa dhibaatay leedahay oo hori maysa laamigii inuu geedka xididkiisa uu jibiyo.
Waay.
Laakiin marka hore in laga taxadiro dhismaha bulaacadda iyo geedka xididkiisii iyo laamigii, in barnaamijya waxaa jiro injineerada aad ugu shaqeeyo yaqaan, barnaamijya qalab la geliyaa jiro loogu ilaaliyo laamiga inuusan dhaawac ku imaan. Taasna waxaa waaye injineerada khusayso inay ka taxadiraan barnaamijyadaas, sababtoo ah guri marka la dhisayo inta badan waxaa laga fiiriyaa ama laami la dhisayo dhibaatada ku imaan karto. Shayga nacfigiisa intaan la fiirin horta waa dhibaatadiisa in la fiiriyaa, dhibaatada ku imaan karto, maxaa imaan karo, kadibaa nacfigiisii iyo dadkan wuxuu u leeyahay la fiiriyaa. Hadda dhowr laami aa la dhisay, dhowr laami waxaa laga yaabaa in dhowr bilood kadib ama dhowr sano kadib inay burburaan.
Halkaasna markii hore dhir badan laga gooyo muhiim u ahayd laamiga.
Haa, aad iyo aad. Marka taladeedu waxaa waaye kow hala hormariyo bulcadaha, dhirtuna muhiim waaye, yaan la goynin, laakiin qaab farsamo ah geedaha waaweyn meelaha ay ku yeelin qaab farsamaha injineeradu inay ugu shaqeeyaan ayadoon la goynayn. Aaday u badan tahay. Muxuu ahaa waxyaabaha aan diiwaan gelinay? Qisada aniga igu yaabka badneed waxay ahayd nin baa wuxuu soo guray geedo oo maxaan kuu sheegaa dhuxusha.
Waay.
Geedihii uu soo guray, soo guray, soo guray, soo guray, wuu daalay marka.
Haya.
Markuu geedihii soo guray wuxuu hoos jiiftay geed yar ayuu ku harsanaa.
Kuwa waaweynaana dhulkay u yaalaan.
Kuwii waaweynana kuwii waaweynana wuu soo guray meeshuu soo tuurtay.
Dhulkay tuuran yihiin. Waay.
Ya?
Waay.
Marka dhibaatooyinka ugu badan qofka inuusan ogeen geedka nacfiga uu leeyahay wuu arkay markuu soo daalay inuu ku nasto, laakiin markuu jarayay muusan dareensaneen.
Waay.
Dhibkaas iyo waxyaabo kaloo ka mid ah oo noocaas ah ayaan soo aragnay oo aan diiwaan gelin, wax la arkay xaqiiqa ah.
Oo wax la arkay ah. Waay.
Waa
Ugu dambeyn, qaybihii dambe aan soo gaarna, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda baad uga tegayso, Ismaaciil Abuukar Cusmaan?
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan horta kula dardaarmaa inay horta dal jecel horta Ilaah ku beero, dalkuna ayagaa iska leh, dad kale ma iska lahan. Qof kasta intuu hamin lahaa dalka shisheeye inuu aado ama maxaan kuu sheegaa tahriib iyo dhibaato iyo aado, niyo dalkiinii waa niigu filan yahay caafimaad ahaan. Maxaan kuu sheegaa dalkan geedna ha lagu beero, hala quruxsado. Qof kasta markii meel yaroo beer laga sameeyo waxay aadaan dalxiisay u aadaan. War dalxiisku muhiimaddu kow adiga keeno gurigaaga iyo maxaan kuu sheegay waddada hortaada marayso geeda ku tallaal. Wax weyn ma ahan, hal hal dollar, nus dollar ay joogaan geeduhu.
Waay.
Inaad soo gedid war maalintii ama isbuuc ama bishii hal geed aad soo gedido waddadaas ku tallaashid, dalkuna nacfi ugu helaa, dadkuna ajir baad ugu helaysaa, adiguna maxaan kuu sheegay caafimaadkaaga ku jiro. Ina adeer meel kastoo aad joogtid ku tallaal geedkaas.